Markaska Imaamu Shaadibi ee magaalada Laascaanood ayaa sanadkan soo kordhiyey nidaam cusub oo ay markaasi ku qaadanayaan ardayda. Warkaasi mar kale waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Markaska Qur-aanka iyo barashada qiraa'ooyinka ee Shaadibi ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa waxaan ku booqanay xarunta ay ka degan yihiin magaalada Laascanood, iyadoona ay nooga xog warameen maamulka markaska Imaam Shaadibi iyo waalidiin aanu xilligaasi halkaasi kula kulannay. Markaskan ayaa lagu bartaa qiraa'ooyinka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waana ka keliya ee ka dhisan guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulayaasha iyo macalimiinta iyo waalidiinta ayaa waxay si weyn uga hadleen taageerada macadkan ay doonayaan, kaasoo bulshada la doonayo inay garab istaagto. Goobtan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka oo si weyn uga duwan, ardaydu ay si nafis ah oo aada u qurux badan u fadhiyaan kuraas, ayna halkaasi ku akhrisanayaan qiraa'ooyinka kala duwan. Waalidiinan xilligaasi kula kulmay iyo ardayda ayaa waxay iga warameen inay si weyn u jecel yihiin markaskani, doonayaanna in la caawiyo, gaar ahaan dadka maalka iyo hantida Ilaahay siiyey, sidii dhismayaal loogu heli lahaa uuna ula mid noqon lahaa maraakista kale ee ka jira guud ahaan deegaanada Soomaalida.
Magacaygu waxaa Muna Bashiir Axmed. Maxay ahayd, markaska Imaamu Shaadibi waxaa ii dhigta wiil, Ilaahay mahadiha ka gaadho. Waxaanu doonaynaa wiilkaasi, horta run ahaantii waxaan rabaa inuu Qur-aanka ii xifdiyo, insha Allahu tacaala, oo tartamada ka qayb galo. Malcaamad hore aan kasoo saaray, malcaamadaha iyo macalimiintii hore aan u dhigi jirayna way ku mahadsan yihiin Qur-aanka ay soo bareen. Tanna waxaan doonayaa inuu kasii kororsado. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ama reer Laascaanood gaar ahaan, waxaan doonaynaa inuu markaska kor loo qaado, maadaama caruur ay kasoo baxayso Qur-aankii xifdisan oo lagu faani karo run ahaantii. Maxay hayto.
Inta ay caruurtoodu dhigtaan hadda mid cusub baan keenay, horena mid baa iigu dhiganaya Qur-aanka dhameeyey. Wax aan ka dareemay wax aanan ka dareemi jirin ilmaha waxbarashadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo labiskiisii waxa ay noqotay wax ka duwan sidii markii hore u dhaqmayey. Maxay ahaytoy, wuxuu yahay macalinkani macalin la xidhiidhaya, wuxuu kaga duwan yahay macalimiintii kale.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Axmed Kayse Cumar Cali. Waxaan ka mid ahay ardada sanadka cusub kusoo biirtay markaska Imaamu Shaatibi. Markaska inaan kusoo biiro arrimo dhowra sabab igu ahaa. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo qaybtoodii laaleeg tahay, qaybtoodii ga yaryar tahay, oo Qur-aanka sida u akhriyaya culimada aynu ka dhegaysano cajilada aynu duubanno, oo ay fiicnaan lahayd iyaga qudhooda in iyagaba tartanka, insha Allah, Ilahay idankii waxaan doon sanadka inaan 30-ka aan haddii Ilaahay yidhaahdo inaan galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa dhahaa Sidaan Bashiir Ibraahim. Waxaan dhigtaa markaska Imaam Shaadibi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan baranaya Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rajeynayaa ardayda la midka ah ee gobolka Sool ku dhaqan inay iyaguna ka faa'iidaystaan aqoonta taala markaska. Markasku wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale, Qur-aanka waxaa lagu bartaa tajwiidka, waxaa kaloo lagu bartaa qiraa'aadka Qur-aanka.
Salaam iyo ardayda iyo macallimiinta. Magacayga isagoo ah Cabdiwaahi Cabdiqani Macalin Faarax. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa kale waalidiinta nagu soo tabacday ee nakeetay meesha. Waxaan salaamayaa sida weriye Cabdikariin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaan ka hadlo dadka.
Maamulka guud ee markaska Imaamu Shaadibi, Sheekh Aadan, ayaa waxa uu isaguna nooga waramay xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee markasku uu marayo. Cabdikariin.
Waxa weeyaan waxaanu qaadanay arday cusub, ardada cusub oo laba nooca. Ardada cusub aanu qaadanay waxa weeyaan, nooca koowaad waa ardadii hore aan u qaadan jirnay oo nidaamkooda uu ahaa ardada Qur-aanka Kariimka a dhamaysay, oo markaasi Qur-aanka lasii xifdisiin jiray, kadibna waxa weyan qiraa'adka lasii bari jiray iyo wixii Qur-aanka la xidhiidha. Sanadka waxaanu soo kordhinay barnaamij cusub oo ah ardada Qur-aanka aan dhammayn laakiin wax u bilaaban yihiin, higaadana wax weeyaan ka dhisan. Ardadaasoo runtii aan u keenay manhaj cusub iyo barnaamij cusub aanu sanadka u keenay. Barnaamijka cusub oo ah ardada in marka hore waxa weeyaan intaan Qur-aanka la xifdisiin nudqiga iyo codka iyo tajwiidka loo hagaajiyo. Waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa in waxa weeyaan markaska la isgarab taago oo waxa weeyaan lala shaqeeyo oo waxa weeyaan horumarkiisa iyo waxa weeyaan Inuu waxa markasku hore u kaco oo waxa weeyaan halka uu hadda taagan yahay hore uga sii dhaqaaqo, waxay ku imaan kartaa bulshada magaalada degan, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, iyagoo markaas garab taaga, dhiirigeliya. Waxa weye dhiirigelintu dhinacyo badan bay noqon kartaa, talada iyo waxa weeyaan fekerkay noqon kartaa, iyo qaababka waxa weye wax lagu wanaajin karo. Waxay noqon kartaa waxa weeyaan maskax iyo maal iyo waxa weye waxyaalo badan bay noqon kartaa. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala hantida siiyey oo waxa weeyaan dhaqaalaha haysta inay markaska waxa weeyaan isgarab taagaan. Oo hadda waxyaalaha ugu badan ee aanu maaragtay ka cabanano ama maaragtay culaysyada ugu badan ee hadda na soo waajaha waxaa ka mid ah waxa weeyaan dhismaha, inaan dhisma haysan oo aan guri karaa degannahay. Ciddii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysa oo waxa weeyaan anagu Qur-aan un baan dhignaa, wax kale ma dhigno. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii kor u qaadaysa oo markaasi ku caawinaysa dhismo, waxa weeyaan waa u furan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu ku barakeeyo. Walaalayaal, insha Allahu tacaala sanadka markaasuu saasuu ku furan yahay, gacmo furan kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Dhammaan waxa weye inta Qur-aanka danaynaysa, dhammaan inta kale Qur-aanka ku hawlana, waxaan kula dardaarmi lahaa oo tale ugu gudbin lahaa halkan waxa weye inay Qur-aanka waxa weeyaan ay waqti geliyaan oo ku dadaalaan oo ka shaqeeyaan waxa weye say ardada ay hayaan usoo saari lahaayeen, intii waxa weeyaan ay mas-uul ka ahaayeen Qur-aanka ugula dadaali lahaayeen, u bari lahaayeen baan iyagana waxa weyan kula talin lahaa.
Somali Channel, magaalada.